Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dil ahaantii baddaawdil kusoo dhawaada warka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba habeenkan caawa aan idinka hayno. Wararka iyaga habeenkan caawa aanu idin haynana waxaa ugu waaweyn xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ururka horumarinta dhallinyarada ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Madaxda Midowda Yurub iyo ururka dhaqaalaha Afrikada Galbeed ayaa ka shiraya sidii go-aan looga gaadhi lahaa kooxaha muslimiinta ah ee dalka Maali. Midowda Yurub ayaa shirkii shalay ay ku yeesheen xarunta Brussels ee dalka Biljimka kaga wada hadlay sidii go-aan looga gaadhi lahaa hal mas-uul oo xukuma bangiyada qaaradda Yurub ee dhaqaale la-aanta ba'ani soo saamaysay. Dowladda Maraykanka ayaa gacanta ku dhigtay nin u dhashay dalka Bangaladesh, kaasoo doonaya inuu weeraro ka fuliyo bangiga dhexe ee New York. Intaasi daawadeel waa qaar ka mid ah warkayagii oo kooban. Iminkiiyo haatanna warkii oo dhammaystiran. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ururka horumarinta dhallinyarada ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Waxaa habeenkii xalay toolahayd xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay Hotel Imperial lagu qabtay ururka Sayda, oo isagoo ah ururka dhalinyarta ee horumarinta gobolkaasi Saaxil, kana howlgeli doona gobolkaasi Saaxil, kuwaasi oo ay kasoo qeyb galeen furitaanka ururkaasi mas-uuliyiin sarsare, salaadin, odayaal iyo siiba dhalinyar kaloo aad u fara badan. Ayaa isagu waxaa ugu horeyna madashaasi ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan, oo isagu dhalinyartani soo qabanqaabisay ururkani Sayda ku tilmaamay in ay yihiin dhalinyar usoo jeeda gobolkani Saaxil una soo jeedaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, si oo dhalinyarta u sheegay in ay la garab qaban doonaan wax alaalayo waxay uga baahdaan. Waxaa kaloo isna bartaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Subeer Awal, oo isaguna dhalinyartani u mahad celiyey soo qaban qaabisay ururka dhalinyarta horumarinta gobolkaasi Saaxil, si oo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey baa looga baahnaa urur noocan oo kale isagu laga qaban urur noocan oo kale in laga hirgeliyo kani Saaxil, kaasi oo Ilaahay uga baryay in ururka Sayda uu noqon doono urur hana qaada. Waxaa kaloo iyaduna madashaasi ka hadashay Marwe Faadumo Siciid, oo iyaduna sheegtay in ururkani loo baahnaa in laga hirgeliyo gobolkani Saaxil, balse ay ku guulaysteen dhalinyartani ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysa kana soo jeeda gobolkaasi Saaxil, si oo dhalinyarta kale iyaguna kasoo jeeda gobolada kale dalkani Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmatay inay samaystaan ururo sidan oo kale ah si ay uga qabtiraan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo siiba arrimaha bulshada. Waxaa kaloo isna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarta horumarinta gobolkaasi Saaxil ee loo soo gaabiyo Sayda, Maxamed Cabdi Idriis, oo isaguna ka xog warramay sababihii ku kalifay aasaaskii ururkani Sayda, kaasi oo sheegay in sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasay ururkani ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo siiba arrimaha bulshada. Gabagabadiina waxaa xafladaasi soo gabagabeeyey wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya, oo isaguna dhalinyartaasi oo ku tilmaamay in ay yihiin dhalinyar usoo jeeda gobolkoogani Saaxil iyo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo Ilaahay uga baryay inuu ururkooganu noqon doono mid sii hana qaada. Si kastaba ha ahaatee, ururkani waa ururkii ugu horreeyay ka howlgeli doona gobolkaasi Saaxil.
Madaxda Midowda Yurub iyo ururka dhaqaalaha Afrikada Galbeed ayaa ka shiraya sidii go-aan looga gaadhi lahaa kooxaha muslimiinta ah ee dalka Maali.
Madaxda Midowda Yurub iyo ururka dhaqaalaha ee wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa maanta oo Jimcaha shir ballaadhan ka yeelanaya qorshaha lagu dabaqayo gelitaanka iyo soo celinta gobolada waqooyi ee dalka Maali oo ay haystaan kooxaha Islaamiyiinta ayaa ka dhacaya caasimada dalkaasi ee Bamako. Shirkan maanta ayaa imanaya kadib markii usbuuc ka hor ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu baaqeen madaxda galbeedka Afrika in 45 cisho gudahood go-aan laga soo saaro faragelin milatari oo lagu qaado dalkaasi Maali. Haddaba kooxahan Islaamiyiinta ee lagu magacaabo Ansaarudiin xidhiidhka la leh shabakada Alqaacida ayaa shalay Khamiistii weeraro ku qaaday goobo taariikhi ah islamarkaana ku yaala magaalada Timbuktu ee dalkaasi Maali.
Yurub ayaa shirkii shalay ay ku yeesheen xarunta Brussels ee dalka Biljimka kaga wada hadlay sidii go-aan looga gaadhi lahaa hal mas-uul oo xukuma bangiyada qaaradda Yurub ee dhaqaale la-aanta ba'ani soo saamaysay.
Madaxda Midowda Yurub ayaa shirkii ay shalay ku yeesheen xarunta magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa waxa ay isku raaceen in la sameeyo maamulo sare oo keli ah oo mas-uul ka noqda bangiyada qaaradda Yurub, oo la sheegay inuu shaqo geli doono waqti ka mid ah sanada soo socota. Ajandayaasha waaweyn ee kasoo baxay shirkani ayaa dowladda Faransiisku dabada ka riixaysay in 17-ka dal ee xubnaha ka ah Midowda Yurub yeeshaan 60,000 oo bangi oo maamulo uu ka yahay hal qof oo shaqo geli doona bisha Juun, kaasi oo soo celin doona kalsoonidii Iyo halgan ugelidda badbaadinta ka hortaga dhaqaale xumada qaaradda Yurub ku habsatay.
Dowladda Maraykanka ayaa gacanta ku dhigtay nin u dhashay dalka Bangaladesh, kaasoo doonaya inuu weeraro ka fuliyo bangiga dhexe ee New York.
Dowladda Maraykanka ayaa gacanta kusoo dhigtay nin u dhashay dalka Bangaladesh doonaya inuu qaraxyo iyo weeraro ka fuliyo barxadda hore ee bangiga dhexe ee magaalada New York ee dalka. Kadis Nafsi oo da'diisu tahay 21 jir ayaa Arbacadii lagu qabtay isagoo baabuur wata jidka baadhitaanada gudaha ah FBI, laguna helay gaadhigii 20 kiilo oo budada laguna sameeyey walxaha qarxa. FBI ayaa sheegtay inuu ninkaasu dhalinyarada ahi uu soo galay dalka Maraykanka bishii January isagoo waxbarasho ahaan u yimid dalka, sidoo kalena fariimo message ah u faafiyey, kaas oo uu doonayay inuu weeraro argagixisnimo ah ka fuliyo gudaha dalkaas, xidhiidhna la lahaa kooxda Alqaacida, doonayay inuu qaraxyo iyo ismiidaamin ah ka fuliyo bangiga dhexe ee 12aad guud ahaanba dalka.
Warkii oo daawaday kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkan caawa waa nagaynta. Dhammaanba akhyaarta igala qayb qaadatay iyo aniguba waxaan idinku dhaafayaa habeenkan caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.